Allahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta leh, meel alla ashaad dunida ka joogtaan, horta marka hore waa idiin salaamayaa. Soo dhawaada. Caawa barnaamijka wuxuu ku saabsan yahay guusha taariikhiga ah ay ka soo hooyeen President Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh, rugcadayga weyn ee Bariga Africa. Rugcadayga weyn ee Bariga Africa ayaa guul taariikhi ah ka soo hooyey baarlamaankii Midowga Africa. Chairperson of Africa waxaa loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf, foreign affairska ee dalka Jabuuti oo walaalaha nahay. Walaalayaal, marka hore horta waa idiin salaamaya. Brian hawadan kula maqneen, Facebooka brian waan ka maqnaayay, meelo kale, idaacado kale baa loo guuriyay. Marka horta ila socda. Caawa wax badan baan aniga aan waxaan ku yidhi Xasan Sheekh, Xasan Sheekh hadaf dheer ay ma aragtid ay siyaasiyiinta kala ay leheen ayuu leeyahay. Waa xasuustiin waagii Xasan Sheekh lagu dacaydeynayay, wuxuu ka reebay gabadhii, maxay ahayd, gabadhii oo foreign ministerkii ex waagii oo Sheekh Shariif, gabadha magaceeda waa laqmahayo. Marka gabadhii ayaa maarata u tartamaysay inay noqoto chairperson of African Unionka ee golihiisa baarlamaanka. Marka arrintii Xasan Sheekh rag badan baa meeg usoo qaatay, rag badan ayaa inta meeg usoo qaatay ayaa yiri waddani ma aha, annaga war dalkii uu ka hormariyey. Haa, ninkii muxuu ahay oo mucaaradkii Kenyaatiga ahaa oo la dhihi jiray Raila Odinga, Raila Odinga ayuu maaragtay wala ololeynayaa. Ninkan waa nin Soomaalida neceb, ninkan dali. Maanta guushii Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle ay isla jeexjeexeen maanta ayaa gacanta la hayaa, gacanta ayuu ku hayaa Xasan Sheekh, ma garateen? Iyo Ismaaciil Cumar Geelle waa ragga labada nin ee Bariga Africa rabana inaa Africa oo dhan, qaaradda Africa in la hoos keeno labadan daloo walaalaha ah. Soomaalida in yargarad waa, ma garateen? Waa inaad ka fikirtaa visionka dheer, aragtida fog. Haddaad rugcadday siyaasi tahay, wax badan baa maaragtay aad ogaanaysaa intay dhicin, xitaa analysis ka samaynaysaa, waxaa fiir prediction aad samaynaysaa. Prediction markaa samaysid, waxaa kuu soo baxaya qofka winnerka iyo qofka loserka ah. Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay isla barba ay is maaragtay ay isla falaqeeyeen, isla jeexjeexeen in ay dadka qaarkood ay fursado lahayn ay ku soo baxaan. Sidaas daraaddeed ayaa maaragtay la yiri gabadhii walaasheen ahayd oo iyadana dee gabadhaa gabar aynaba caadi maaha, oo gabar ay nafteeda siyaasiyad eh, laakiin weli kama dhicin Africa ay gabar maaragta hogaaminayso, ma garateen? Marka waxaan leenahay annaga hambalyaan leenahay geyga Soomaalida ee degto o dhan, dalka Jabuuti walaalaha nahay, hambalyaan leenahay. Historical event maanta la doortay. Calaa kulli xaal waxaan leenahay siyaasadda Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxa laga barto. Weligaa waxaa ugu xun un qofaa un maaragtay aan wax baranayn, waxna faa'iidaysanayn. Qofka intuu kaa maaragtay rugu cataysan yahay ya waa kaa waaya aragsan yahay. Qofka inta siyaasadda uu kaaga soo horeeyo wuu kaaga waaya aragsan yahay. Marka waxaa leenahay dadka gadaalka gaarka ah siyaasadda qalin iyo warqad ayaa loo qaataa, waa la bartaa siyaasadda, walaalayaal. Iyo waxaa kaloo jiro qof Ilaahay talent siiyey oo bahasha xitaa asagoona warqad iyo qalin u qaadanin Ilaahay maaragta ku beero. Marka waxaa leenahay Madaxweyne Xasan Sheekh hambalyo, Ismaaciil Cumar Geelle hambalyo, ummadda Soomaaliyeed hambalyo in maanta aan historical maaragta aan ka keenay ololihii dheeraa ee tartankii baarlamaanka Africa. Mar walbana waxaa leenahay annaga, maadaama aan ummadda Soomaaliyeed aan mar walbaba activist aan u ahay, guush ay dadka maarata dalka walaalena Jabuuti ay soo hooyeen waa guusheenna. Waad ogtihiin dalkanoo baaba'san oo xaaladiisa ayay bariga dhex tahay oo dowladdii iyo dalkii iyo adduunka uu iska iloobay. Waa ninkii inta u tafaxaytay intaasoo shir u qabtay in isku daya un wax un oo dowlad ku sheeg ah dalkan in loo sameeyo. Ismaaciil Cumar Geelle, Ilaahay raallaa ka noqda, ninkaa waa soo dadaalay. Waxaa markii leeyahay aan usoo laabanayaa hambalyadii erareynta kadib, qolooyin waxaa jiro omega qof kasta, xitaa qofka hadduu wanaag wado, mar 24 saac af lagaa dayo.
24 saac wax ka sheego. Rag culumaa xasuustaa, culume ninkaan ma raba de magacyada inaan sheega, wax micna ma noo samaynaysa. Rag siyaasiyiin aan ognahay, rag waxaan ognahay dalkan wax badan kasoo meelo badan kasoo qabtay, rag mas-uuliyiin ah ayaan ognahay oo Xasan Sheekh ku dheganaa, oo Xasan Sheekh lahaa wuxuu ka doorbiday dana shaksi oo ka doorbiday kursigii gabadha ay u tartami lahayd. Xasan Sheekh waxaa waaye nin maaragtay daniiste. Xasan Sheekh saan weeye. Dadkii lahay maanta, dadkii saa lahaa maanta, I wish inay raaligelin bixiyaan, ay dhahaan waa inaga hoosta baasha. Ma garat? Xasan aniga hadda ka horaan sheegay, timekii horaan sheegay Xasan. Xasan this time he leaves legacy. Xasan legacy uu rabaa inuu ka tago, ama caacayo ama waxaa rabtii sheego ama meeg u soo qaato ama dhaha waa beelo, waa tug dhaha. Xasan dalkan meel buu ku hubsanaya. Xasan horta sidiisa waa idin bar. Horta siyaasadda sideeda waxaa mogta qofka waxaa la akriyaa behaviorkiisa la akriyaa. Waxaa jira adduunyada laba systemaa ka jirta, socialist iyo capitalist. Ninka Xasan liira waa nin capitalist. Horta capitalistna they create wealth, waxay abuuraan dhaqaala individual, dad individual ah ay soo saaraan, koox oo elite ah oo dhaqaala haysto ay soo dadka capitalistaha ay soo saaraan. Waxaa tusaale idin siinayaa nimankan hadda la wareegay United States of America, waa niman businessman oo capitalist ah oo wealth creator ah. Badanaa western worldka waxay ku shaqeeyaan capitalist system. Marka walaal, Soomaalida weli philosophygaas ma gaarin, laakiin waxaan rabaa dadka siyaasadda u baahan, war halkaa, war anaa idin bahashaa intaa ka barta, war ani ila socda, ila socda. Weliba khaasatan waxaan rabaa dadkan khaasatan oo koonfurta, weliba dadka oo khaasatan aniga ogayda gaalajecelkan geel raacayaan rabaa marka hore inaa educate gareeya iyo maal xildhibaanadooda inaa educate gareeya, sababta hadda gaaljecelka dadka dhan oo siyaasadda ugu jira weligood maaragtay waxaaba yaraatee oo siyaasad oo basic ah kama soo bilaaban. Xitaa nin tuulada Ceelka Bari xataa soo hogaami kuma jiro. Anagaa dhaamo oo maaragtay oo inta dalkan ka dhisi, intaasoo community ka dhisi, oo intaasoo organization soo dhisi. Ma garateen? Ayagoo dhowr iyo 20 sana dalkan baarlamaanka siyaasadooda iyo maaragta ku jiro ay weli wax u bilaabneen. Waa in aad barataa philosophy siyaasadda, yani aas-aaskeeda iyo maaragtay waxay ku base garaysan tahay. Haddaadan fahmaynin lama qabsan kartid. Raggan Xasan iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo waad ku wareereysaan, waad ku wareereysaan. Buugga Ismaaciil Cumar Geelle mayaad akhriseen horta oo qore oo ka sheekaynayo historygiisii, taariikhdii uu soo maray? Miyaad akhriseen? No, ma akhrinte. Marka ani waxaan idin sheegayaa, walaalayaal, dalkan Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikha hambalyadiisaan maanta ayaan maaragtay aan u dabaaldegaynaa inaan la wareegnay qaaradda Africa, inaan la wareegnay haddaan Soomaali nahay. Soomaaliya o dhan caawa waa inay isu hambalyaysaa. Soomaaliya o dhan waxaa looga baahan yahay caawa in maaragtay Addis Ababa inaan ka tali doono next 3 years miya? I think it's 3 years or 2 years, I don't know. Ma garateen? Marka labada dal oo walaalaha Soomaaliya iyo dalka Jabuuti waxaan leenahay isku xiraado, isla shaqeeyo. Ninka Xasan Sheekh la yiraahna waxaa idiin sheegaya rag culusa meesha iga daawanaya. Waa idiin salaama dhammaantiin. Dadka barnaamijkan share gareeya. Caawa waxaan usoo baxay meeshaan aan usoo qaatay barnaamijkan caawa, waxaan dabaaldegi inaan idiinla socodsiiyo in ninkii la yiraha Xasan Sheekh uu yahay nin siyaasi oo ruug caddaay ah oo fahansan meeshuu dalkan u socdo iyo meeshuu caalamka u guurayo. Ma garateen? Waa inaad la socotaa siyaasadda meesha laga hago Bariga Africa. Ninka Ismaaciil Cumar Geelle nin ciyaar ciyaar ma aha, waa odayga Bariga Africa. Dalkaa yaro intaa dhe oo dadkiisa ay yaryihiin, intaas meel walba uu gacmahu kula jiraa, ilaa Central Africa, ilaa Cote d'Ivoire, intaasoo dhan gacmahu kula jiraa.
Markaasaa nin iska YouTube leeyahay iyo nin hadda siyaasadda shal kusoo biray oo intuu mag usoo qaatuu leeyahay Xasan Sheikh saanuu sameeye, Xasan Sheikh gabadhii oo maaragtay uu tartami lahayd ee kursiga Africa lacag u qaatay, diyaaradaha jaadka ku qaatay, boosaa la siiyey, waxaantiyaa la siiyey. War Xasan Sheikh 80 jir waayo, he doesn't need money. Asigana wuxuu noo sheegay in uu rabo dalkan inuu meel ku hubsado. Dalkan nin Macaawisleey oo labada tafaq inta kasoo xaytada inuu dalkan mar damba uu qori iyo qarjax ku duminin. War dalkan meel baa lagu hubsanayaa, ma garateen? Iga qorana caawa, hadda caawa hooska xariiqa. Hordhicayga wuxuu ahaa adduunyada laba system ay ku shaqaystaa, capitalist iyo socialist. Xasan capitalist waa. Electionkan soo socoto wuxuu hirgelinayaa Xasan xisbi oo for life hogaamiyey dalkan. Yacni buug qoran ayaa jira, walaalayaal. I don't know in ogti in kale ma aqaan. Buug qoran ayaa jiro oo dalkan lagu hagi doono oo Xasan uu qoray uuna u baasgareeyey dadka hogaami doona dalkan, ma garateen, walaalayaal? Dadka weliba waxaa rabaa inaan ugu digo, dad waxaa jiro oon meesha loo socdo iyo meesha laga yimid in intaba aan war u haynin, ma fahanteen? Dad waxaa jiro oo views iyo maaragtay iyo raadinayo iyo maaragtay iyo followers. Siyaasadda dalkaada waa inaad xaqiiqda ka sheegtaa. Dalkaada xaaladdu maraa waa inaad runta ka sheegtaa. Ma aha in keli aad ku raadsato ha lagaa sheego, ha lagaa arko, ha lagu maqlo, ma aha. Dad badan oo culumo eh oo maaragtay oon aan ognahay hadda aan magacyadoona sheegaynin ayaa madaxweynaha aad uga xadgudbay oo si kasta u caayay. Siyaasiyiin warkooda haba sheegin. Caawa guushii Xasan Sheekh iyo Ismaaciil Cumar Geelle ay design garaayeen caawa la hayaa, gacantaa lagu hayaa caawa. Baarlamaanka Africa gacantaan ku qabanay, ma garateen? Wax soo akriya, walaalayaal. Dadka aniga mid horta aniga fiiri, qofku anoo ka ra'yi duwan oo siyaasadiisana diidan, haddana guusha uu soo hooyo waa inaad qirtaa. Guusha qofka uu keeno waa inaad qirtaa. Dee haddaadna wax qirin, dee markaas dee waxaa tahay qof iska loser oo waxna aan cabiri karin, waxnana maaragtay aan qiri karin ayaad noqonaysaa, ma fahante? Marka waxaa loo baahan yahay adoo shaksiga diidan, hadduu caawa wax national interest uu keeno oo dalka taariikhi uu soo hooyo iyo ummadda Soomaaliyeedba. Bariga Africa waan ku ballaaranahay haddaan nahay Soomaali. Bariga Africa aad baan u degannahay, ma garateen? Caawa Bariga Africa dalalka aan deriska la nahay dad Soomaaliya ayaa degan. Guusha meeshaa ka timaado dee waa guusheenna, soo ma? Waa guul Soomaaliya dhan wada gaartay. Jabuuti waa dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed. Dalka Jabuuti caawa guushay gaaran waa guusheenna, ma garateen? Waxaana waxaa ka shaqeeyey Xasan Sheikh iyo waxaa ka shaqeeyey Cismaan Cumar Geel. Intaasoo fiiriya, 4 years ago waxaa la diyaarinaya. Nin marka shalay yimid oo meeshaan baasha laga soo shaqeeyey, linkiga la soo xiray ee dadka maaragtay oo ballanqaayada loo sameeyey, dadka dawlo kureya la yiri, ya, "If you vote for me, I will do this for you," la yiri, oo waxaas oo dhan laisku soo waxeeyey oo hanti iyo wakti iyo maaragtay iyo energy la geliyey, ayaa gabar fud iska soo tiri. Gabadha markay fud iska soo tiri, meel waxaa laga keena war uma hayso. Ya markaysay tiri, "Waxaan rabaa qofkii ugu horreeya dumarka." Dee annaga ma diidin ambition iyo maaragtay, waan jecel lahay inay dumarka hataa ay qabtaan hogaanka. Waxba u arag, dhib uma arag ani shaksiyan. Haddana Africa waad ogtihiin, Africa dee waa dominant man, male dominant waa. Dee badanaa ragaa dee hoggaanka haya. Way adag tahay markaa inay maaragtay ay dumar hoggaanka ay u dhiibaan, ay u codeeyaan, way adkaanaysaa. Waa hadda waxaad tusaale idin siinaya dalka Maraykanka. Laba dumar ay soo sharaxda, laba dumarba Donald Trump ayaa af ku qaatay. Tii ugu dambeysay waa ogeedeen iyo Hillary Clinton iyo tii hadda oo Harris, Mrs Harris dhahay hadda, ma garateen? Marka weli adduunyada ma bislo. Waxaana ragga rugcad sida Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxaana way kasoo baaraan degan. Gabadhan fud bay soo tiri. Calaa kulli xaal, waa consultation la sameeyey, ergabaa loo tiri, arrintaa ka joogaa la yiri, ballanqaayadaa la siiyey, wax walbaa loo nag way adkaysatay. Xitaa waad ogtii, waa tii shir jira aad qabatay oo ku tumatay madaxda Ismaaciil iyo ku tumatay iyo madaxweynaha Xasan Sheekh, kulli ay laad ku cabtay, ayadoo markaas xitaa aan fiirinaynin meeshaan guul maa keeni kartaa. Marka walaalayaal, warkii aan idinku daalanin, Ninkii la yidhaha Xasan Sheekh waa nin rugcadaay oo siyaasaddan fahansan oo maaragtay gameka meesha u socdo, turubka si loo baadhayna aad iyo aad maaragtay ugu dhaadhacsan tahay, ugu dhaadhacsan yahay. Wuxuuna maaragtay close friend ka dhigtay ninkii la yidhaha Ismaaciil Cumar Geelle. Waad ogtihi asiga iyo Ismaaciil Cumar Gelle, they very close buddies waa, very close friends waa, ma garateen? Marka waxaan leeyahay marka nimankan kale siyaasiyiinta oo iska mucaaradka oo iska maaragtay xifdiga haya oo yacni uu ka badiyey, yani qofka haddii uu maaragtay uu kaa dheereeyo waa lagu daydaa, ma garatay? Ciil iyo caloolyow iyo maarata calool xumo inaad adiga iscaburayso oo caay afka kasoo fakatid waa laga fiican yahay. At least soo dhaweey qofka, at least u qir guulaha uu keeno, u qir. Marka annaga caawad waan dabaldegaynaa haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan. Xaflado waaweyn baa dhaci doona insha Allah beri Sundayda, kasoo qayb gala kolley.